Taana weliba anu waxaan ku xaqiiqsanayaa in aan dadka shacabka reer Somaliland ugu xaqiiqsanaya in madaxweynuhu aan marti ogahay, inuu weliba marxiiskaygana noqdo.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal gudihi dibad meel kastoo joogtaan. Daawade, waxaanu kaa codsanaa haddii aad nagu cusub tahay channelka subscribe saar, haddaad hore noola joogtaan like saar, share gare. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gudaha dibad meel kastoo joogtaanna waxaan idin leeyahay barinaye ma barideen. Waa hagaag. Beryahan waxaa soo badanaya waxyaabaha la dhahdaa sanaadhadda, sanaadh maad garanaysaa, calaashaan beryahan wararka kutara kuteenka ee iyo arkayda iyo arkaayo maqlaay. Waayahay, hore waxaad uga warayseen Ilhaan Cumar ayaan u baahanay inaan guursado. Haddana mid baa soo booday, Ilhaan Cumar odaygeedaan rabaa, waa inan dhan baa tiraada. Haddana mid kalaa soo booday, wuxuu yidhi Ilhaan Cumar inantiisaan rabaa, inanteedaan rabaa. Mid kale haddana soo booday, adugu waxyaaba noocaasa. Mid kale haddana soo boodayo waxa uu yidhi Fartuun Balbalaarka madaarka u taaganahay oon jecelahay. Mid kale haddana soo booday oo Burco ka soo hanjay, wuxuu yidhi Fartuun Balbalaarka in badan jeclaayaa yidhi kan kale ka dhammow. Adugu waxyaaba noocaasoo badan ayaa jiray. Hadal iyo dhammaan waxaa soo baxay iminkana wiilkan aad arkaysaan.
Xarunta guud ee telefishinka Sahan waxaa noogu soo booqday wiil dhalinyaro ah oo magaciisa iigu sheegay Axmed Cabdiraxmaan. Haddaba ujeedka uu u doonayay inuu bal telefishinka la hadlo, aan isaga makarafanka ku duwo.
Magacayga waa Cadnaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ka soo jeeda gobolka Togdheer. In ujeeddada ama hadafkan halkan u yimi aan kusoo boqday telefishinka caalamiga ee Sahan TV iyo waryaha ee barbar taagan ee Badri Kowsar Maxamed ba, in hadafkaygu waxay tahay in baaq ama hadaf ujeeddo dhalinyaro inaan hawada u mariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aan ku dhiirigelinayo dad badan, dadyo badan oo dhalinyaro ah oo ku nool Somaliland oo aan maanta haysan ama awoodi karin nidaamka isuguurka la dhaahdo ama lamaanaha qoyska uu Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay inuugu baneeyey in wiilka dhalinyarada ahi marka uu waxba iska garan waayo in uu guursado. Sababta awgeed ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaq u soo dirayaa inuu iga aqbalo baaqaygaas oo ah: madaxweyne, maanta waxaan kaaga fadhiyaa ama aan marti kaaga ahay aniga iyo lamaanahayga ama qofkan anigu iscalmanayba in maanta sidii aad nagu dhisi lahayd, maadaama aanan awoodu lahayn nidaamka loo mado guurka.
Barnaamijka caynkana oo aad madaxweyne noo guuri aad wadaan qorshahaas, imise qof ayaad ku ahaydeen oo dhalinyaro ah?
In waxaan ahayn tiro dhalinyaro saddex inamaa ah oo hawshooda wata. In markaa fikirkaasaa nagu dhashay, anugu aan fikirka lahaa oo aan maalin dhayto waad ogeedeen in dowladdan shaarkiina ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyey Jabuuti waxay isu guurisay 30 qof ama 30 lamaane oo ka mid ah shacabka reer Jabuuti. Markaa sababtaas iyaduna ahayd fikradii nagu dhaliyey in annaguna aan maanta warbaahinta u marino ka dhalinyaro tahay saddexdaa dhalinyar iyo anigu aan ku jiro, in aan maanta anaguna baaqayga aanu halkaa ka dirano. In dhalinyarada kale iyagoo cudurdaar sheeganaya kana xishoonaya ama dhibaatooyin in warbaahinta iyo waxyaabaha loo marayo ay yara diidayin ayay ka yaraa dhaceen. Markaa sababtaa awgeed baa aniga igu dhalishay inaan anigu hadafkayga oo ahaa inaan madaxweynaha hor istaago aanan ka noqon, aan sidii arrinka aan fikirka u keenay aan ku dhammaystiro ilaa iyo intaan hawsheeda keenayna way iisii socon doontaa insha Allah.
Markaa iminka haddii bilmatel madaxweynuhu codsigaaga kaa aqbalo, lamaanihii gabadhii aad guursan lahayd ma haysa?
In kolley dee marka hore markaan warbaahinta soo hor istaagay ama waxaan soo qoranayay inaan anigu ama eray ama aan wax kale barnaamij kale aan kusoo bandhigta ma yahene, lamaanahaygu siduu waxaanan weliba ku wada socono runtii weye, maha wax anigu aan keenay, waa waxaan isla ognay. Weliba fariinteedu waa ta halkaa ka muuqata, halkaa aad arkaysaan waxaa ka muuqata mudane madaxweyne ii guuri, oo fikirkaa annaga dhalinyar ahaan naga yimi. In waa anigiiyo lamaanahayga iyo dhalinyarta kale maanta aan ila soconba. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu si sharaf leh karti ku dheehantaan uga codsanaynaa in uu noo dhammaystiro ama noo hirgeliyo himilada aan inta badan aan ku taaminay ama aan fikirkeeda keennay.
Ayaan madaxweynaha maanta aan marti uga nahay, annagoo aan wax kaleba aanan maanta aanay noo olin oo hadafkaygu anigu kaasu yahay, kaasun baanan doonay inaan anigu guusheeda aan ku gaarno insha Allah. Madaxweynahana waxaan filayaa inuu noqonayo ka ugu horeeya ee anigoo keliya ta maahe, dadweyno badan ama dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah inuu u hirgeliyo oo maanta la'aa ama cid u tidhaahda la'aa inuu maanta u dhammaystiro intaa ayaan filaya insha Allah.
Axmed Cabdiraxmaan, oo haddii bilmetel madaxweynaha Somaliland uu codsigaagan kaa aqbalo, waad og tahay qorshayaal badan oo kalea deexiga oo dhaqaalo u baahan, arrintaa kale sideed u maaraynaysaa?
Aad baad mahadsan tahay. Ha, way jiraan waxyaabo badan oo arrimaha qoyska oo ka bilaamaya maalintaa uu madaxweynuhu dhiso. Kolley dee maadaama horta waxaan anugu doonaya horta hawshan inay noo hirgasho, haddii la helo qoyska uu dhismo, dee kolley Soomaalidu nin weeyo, anu dee nin ragaan oo waxyaabaha qoyska lagu maareyn doono ama aan xoogsado ama madaxweynuba shaqa haysiiye insha Allah. Waxaan doonayaa in taa kalena inaan waajibkeeda ama aan meel kaloo kula dhaco ama anigu aan isdabaraba, taasina waxay noqon doontaa shakhsiyaadka aniga igu fooda noqonaysa insha Allah. Laakiin waxaan filaya inaan kasoo bixi doono taa haddii ay hirgasho, waayo hawshii ugu weyneyd waa tan aan madaxweynaha maanta aan martida uga nahay.
Dad badan ayaa is oran doonaa arrintan guur u diyaar maaha malaha ee qorshayaal kale oo inuu ku soo shaacbaxay arrimo kale uga daleey, taa maxaad ka leedahay?
Ha, way is odhanayaan dad badan oo inta badan waxaa si xun loo qaadaa dhigaan waxyaabaha baraha bulshada, waxaan waxba ahayn baa wax laga dhigaa. In ray aniga in hawshan aan keenay in xaqiyal waxay noqon doontaa maalin dhowta waxaad tifiyada ama aad warbaahintu aada u qaadaa dhigaysay in ciyaartoyda caalamka mid ka mid ah oo mid islaama oo waddanka kasoo jeeda Turkiga, Mesut Özil, madaxweynaha waddankaasi Recep Tayyip Erdogan ayaa marxiis ka ahaa. Taana weliba anu waxaan ku xaqiiqsanayaa in aan dadka shacabka reer Somaliland ugu xaqiiqsanaya in madaxweynuhu aan marti uga ahayn, weliba marxiiskaygana noqdo.
Waraysigaasi kooban ee aan ka qaadayey Axmed Cabdiraxmaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu u guuriyo, intaas ayuu ku eeg yahay. Intaynu mar damba kulmayno, nabadgelyo.
Waad arkaysaa kolley sawirkiisa si fiican baad u arkaysaa, oo wiil dhallinyaraa waxa uu taagan yahay isaguna imika. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxaan kaa codsanayaa inaad ii guuriso. Dhalinyarada kale waxaan ogeysiinayaa inay haystaan iyaguna fursad kale ama jaanis kale. Marwada madaxweynaha waxaad ka codsataan, kolley labadiisa marwo waxaad ka codsan kartaan inay idii guuriyaan. Waa jaanis aad ka faa'iidaysan kartaan. Sidoo kale waxaad haystaa jaanisyo badan, ha daayicina, sida wasiiradii, xildhibaanadii, baarlamaanadii. Intaa waad wada weydiisan kartaan. Mid kastaaba baarlamaanka iyo wasiirada mid kastaaba ha idhaahdo, ha kala qayqaybsadaan, kala qayqaybsada. Mid kastaba ii guri, guri ii dhis, gaadhi isii, dukaan ii iibi aan ku xamaasho, gaadhi ximaar isii. Mid walba choicekaaga soo dhiibo, waa caadi, waa warqado waaweyn, waa kasoo daba baxayaan, waan hubaa inay kasoo daba baxayaan, laakiin se yaan lagaaga horreyn baan ku oran lahaa. Horta runtaa wacane, waxyaabaha badan ay dhalinyaradu sidan u samaynayaan maaha waxyaaba ka dhaba ama waxyaaba ka reality ama waxyaaba ka xaqiiqa, waxyaaba ay runtii ay doonayaan inay magac ku helaan, waxyaaba ay doonayaan runtii in lasoo raadiyo, la waraysto. Maxaa kuu kalifay? Waxaa laga yaabaa haddaad soo raadiso oo tirahdo maxaa kuu kalifay, ku tirahdo waan iska kaftamay. Wiilkan waan isku daynay isaga horta inaan la kulanno oo waan soo raadinay, laakiin horta juhdi saa usii badan baanu gelin, laakiin juhdi yar baanu gelinay oo waxaan sameyn inaad heshaan ilaa dhowr qof baan yaro weydiinay oo yaro caana oon islahayn bal inay iyaguna ka war hayaan meeshuu ku sugan yahay, laakiin way noo hirgeli weyday. Waan jeclaa inaan idiin soo qabtaa kan idiin soo fadhiisiiyo, waayo haddii xitaa dhab ka tahay kuwii horaa badhax dilay, waayo qaar badan oonay ka dhab ahayn baa jira oo sanaadhada ama waxyaabaha iga dabageeda ay badatay. Marka wiilkan laga yaabaa haddii aynu soo qaban lahaa inuu yidhahdo waa iga dhab, waana runtayda, waana dee u baahanahay madaxweynuhu ama Muuse Bixi inuu ii guuriyo oo uu madaxweynuhu haa hey dee gurigeyga iyo mustaqbal dee waan hayaa gabadhii, mise dee talow wuxuu ka rabaa madaxweynaha ilaa ina inantii macal uu doono oo giddi ool wuxuu leeyahay ii guuraan waxama watay, waxaan doonayaa inane. Mise wuxuu leeyahay inantii baan haystaa, madaxweyne qarashka iga bixi. Hadduu leeyahay madaxweyne qarashka iga bixi, Muuse Bixi xitaa qarash ka bixin waayo ama aanu baaqaasi aanu madaxweynaha gaadhin, intii uu gaadhay ama intii sidoo kale ay soo gaadhay baa diyaar u ah inaanu caawino. Fadlan waxaan kaa codsanaa nala soo xidhiidh hadday dhab kaa tahay oo runtii haahey. Waxaan anaguna dhalinyaro joogta caasimadda Hargeysa, waa hadday dhab kaa tahay. Haddii ay runtii maqlaaya arka ay kaa tahayna, fadlan waxaanu kaa codsanaynaa dhalinyaro badan oo kale kugu dayn doonta, iyaguna oran doona wasiir hebel iyo xildhibaan hebel waxaanu ka codsanaynaa sidan. Marka looma baahna, waxaa aad iyo aad ba u mahadsantihiin asxaabta qaaliga. Innaguna kolley wax kastoo aragno markiiba waynu soo gudbinaynaa.
Waxaa jirta dhalinyaro ii soo dirtay WhatsAppka, igu soo dirtay, qaar ka mid Facebook igu soo direen, ay igu yidhahdeen, "Cawiyow, sheekada halkaasay maraysaa." Dee waxaan ku inaad mad iga daysaan dhutana mid le marwada madaxweynahan doonaya inay ii guuriso ayaama ka baqayaaba inaan arkee. De waayo wax walba inuu arkayna adduunyada, nin nolow maxaa aragti kuu laaban. Markaa waxyaabo kale inaynu soo saarno ayaa qurux badan, waayo imika inankan waxbuu soo saaray, dad baa kaga dayanaya. Mid horena waxbuu soo saaray, waxbaa qof baa kaga dayanaya, dhalinyaraa kaga dayanaysa. Markaa fadlan, haddaynu kulleyba wax soo saarayno, kulleyba haddaynu magac doonayno, kulleyba haddaynu caannimo raadinayno, aynu siyaabo kale u raadino si ay dadka kalena kulley inagu dayanaya, kulleyba dad baa inagu dayanaya, ay inoogaga daydaan wax wanaagsan. Aynu soo saarna wax wanaagsan si aynu helna dad wanaagsan. Aad iyo aad ba umahadsantii gudihi dibad meel kastoo joogtaan. Wiilka haddaad aragtaanna fadlan ila soo xidhiidhiya. Hadduu muuqaalkaygu gaarno waxaan leeyahay fadlan ila soo xidhiidh. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo iyo muuqaal dambe iyo hee iyo is aragti dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.